Waraa shirkiisa waa ninkan, waa ninkan.
Waa qamar weyn, waa qamar weyn, waa qamar Suudaan weyn, waa shonte oo fanaasin weyn.
Ixtiraama reer Jabuuti.
Hayda hayda, hey, nafsi gondiyo abu garig hay.
Walaal, reer Jabuuti way ixtiraama. Billah caleyk. Magaalada Jabuuti baan joogaa. Live baan ku jiraa ish. Haye, moobilkayga sii, moobilkayga. Da moobilkayga. Haye, moobilkayga sii. Waan kaa digaya. Dee waan kaa digaya, sii moobilkayga.
Ninkii ahaa Qamar Suugaani waa fanaankii weynaa, waa la weeraray, isla markaana xitaa telefonkiisa laga qaatay, isagana jirdil ayaa loo geystay. Barnaamijkeenan guud ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda hadda uu ku sugan yahay Qamar Suugaani, qaabka loo jirdilay, meesha uu ku sugnaa, cidda loo adeegsaday, yaa ka dambeeyey. Muuqaalka share garee, asxaabtaada la wadaag. Qamar Suugaani waayadii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa dalka Jabuuti, isagoo ka tegay magaalada Muqdisho kadib markii uu damcay in hoygiisii magaalada Hargeysa inuu ku laabto. Uu kala kulmay ama uu ogaaday in sirdoonka Somaliland ay doondoonayaan, islamarkaana xabsiga la dhigi doono. Balse markii arrintaasi uu ka war helay ayuu flightkiisi waxa uu u wareejistay Jabuuti, halkaas ayuu mataqaanay degay oo waayadii u dambeeyeyba uu ku sugnaa. Sidoo kale waxa uu isna ka qayb qaatay dagaalkii ka socday Laascaanood, inuu si weyn uu u taageersanaa jamaahiirta SSC, isagoo weliba ku tilmaamayay inay yihiin geesiyaal iska celinayo keligii taliye Muuse Biixi. Taasi marka waxa ay sababtay in Somaliland ay ninkaasi fanaanka ay si weyn ay u baadigoobto, iyaga oo doonayay inay gacanta ku dhigaan. Mana ahan markii ugu horreysay ee Qamar Suugaani dhibaato loo geysto, oo isaga oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa dhibaato tan tu lamide loo geystay, indhaha waxaa laga gaarsiiyey, la jir dilay, la xiray, oon wada ogeyn oo baraha bulshadana ka buuxa kuna jira. Haddaba maanta isagoo mataqaana live ku jiro oo iska baashaalayo, magaalada dhex socdo, ayaa weerar lagu soo qaaday. Waxaana weerar kusoo qaaday dad ay soo dirtay Somaliland, isla markaana ay doonayeen in ay ku dhibaateeyaan dalka Jabuuti. Wayna ku dhibaateeyeen oo dhibaata halkaasi kasoo gaartay. Sidoo kale waxa ay ka qaateen taleefankii uu markaa liveka kaga jiray ee uu dadka uu kala hadlay. Muuqaalka hadda aynu la wadaagnay waa isaga oo mataqaana ku calaacalayo taleefanka iidaaya iyo waxyaabo kale oo fara badan. Haddaba Qamar Suugaani maxaa u galabsaday? Qamar Suugaani keliya waxa uu galabsaday wax kale ma ahan, waa nin Somaliland halkaa kasoo jeedo, laakiin waxa keliya uu mataqaana ninkaasi loo bacsanayo ama loo cersanayo waxa uu kasoo jeedaa qabiilka aan dowladda aan haysan ayuu kasoo jeedaa, waa Arab. Waayo waxaan ognahay haddii mataqaanay maanta uu kasoo jeedi lahaa qabiilka maanta halkaas haysto, Habar Awal, in ninkaasi aan la xiri lahayn. Fanaaniin badan oo qoyskaasi kasoo jeedo, wariyaal badan oo qoyskaasi kasoo jeedo, Muqdishoay tagaan, way soo noqdaan, meel kastay maraan cid wax tiraada malaha. Laakiin dadka kale ee mataqaanay iyagana reer Somaliland ee qabiilaha kale ah, qof kasta oo iyaga ka mid ah oo mataqaanay taga meel kale, xabsiga ayaa liinta lagu siiyaa, lagu bahdilaa, lagu dhibaateeya. Waxaan la soconnay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in mataqaanay markuu garnaqsaday, xaalad jirtayna uu ka hadlay, in xabsiga loo taxaabay, 2 sano la naqsiiyey uusan xaq u lahayn, waayo qabiilka meesha haysta kama soo jeedin. Intaa keliya ayaa mataqaana loo haystay. Wixii uu ka degayey uu sheegi jirayna hadda way soo baxday, oo maalin waxaa arkaysa 3000 iyo muxuu ahaa abaaf oo khaniisiin ah in magaalada Hargeysa mataqaana laga sheegayay oo lalahaa intaas bay mataqaana maraysaa ragga isku galmoodo ama mataqaana wax iska doono. Waa wixii uu ka digayey Cabdimaalik ee u lahaa: war iskuulkaas dhibaatadaasa kasoo socota ee la socda, war Somaliland waa la rogi doonaaye la socda, ee u diidanaa ayaa halka kasoo baxday. Qamar Suugaani aanu imaana marka, maxaa loo dhibaateynaya? Hadda ka horna sidan oo kale isagoo kasoo baxay gurigiisa, suuqa dhex marayo, ayaa nin askari ah intuu qabtay ayuu mataqaanaa jir dilay, dhibaateeyey, xiray, weliba live mataqaana lasoo geliyay markii dhibaatada loo geysanayay. Haddana waxa loo haysto wax kale mataqaanaa ma ahan. Boggiisa Facebooka hadda waayadan u dambe wuxuu aad ugu dhaleeceynayay Cornel Muuse Biixi, oon ognahay in Somaliland uu kala geeyey, in halkaasi dhibaato xooggan uu ka geystay. Dadkii ugu dambeeyey waxay ahay reer Laascaanood oo iyagoo mataqaanaa Somaliland adeecsan oo wax la qaybsanaya Markii uu Muuse u imaaday, uu ku bilaabay inuu muxuu ahaa uu fuquuqo, in xuquuqdooda u duudsiiyo, inuu dhibaateeyo, cadaalad la-aan, waxyaala kale oo fara badan, saami qaybsi oo mataqana aysan qayb ka ahayn. Haddana meesha ay marayso aad arkaysaan. Waxaa kale oo iyadana mataqaanaa meesha ku jirto, iyadana maalmahan waxaa la baacsanayay oo la doonayaa in iyadana la ergado beesha Samaroon. Xildhibaankii Maxamed Abiib waa kii golaha wakiilada laga saaray ee loo diiday. Wax kale mataqaana looma haysto, keliya waxaa loo haystaa dee waa lagaa tira badan yahay oo dadka halkan mataqaana ku sugan kamid ma tihi, waa dadka darfaha xigo, waa iyagii Dhulbahantaha. Wax kale mataqana looma cersanaynin. Maxamed Abiib waxa mataqaana golaha wakiilada loogu diidayna waxaa weeye ha ka hadlin dhibaatada haysata dadka mataqaana Samaroon, ha ka hadlin dhibaatada haysata Dhulbahantaha, ha ka hadlin dhibaatada haysata Garxajis, ha ka hadlin dhibaatada haysata ummadda kale. Intaas oo keliya ayaa mataqaana loo haystaa, loo ceersanaya. Wiilkan fanaanka ah ee mataqaana ka baxsaday ee Jabuuti joogo, Muqdisho horey u joogay, ee damcay in mataqaana dalkiisa uu kusoo noqdo, maxaa loo eryanaya? Keliya waxa loo eryanaya waa qabiilka uu kasoo jeedo, cid kale mataqana looma eryanayo. Marka Somaliland tan iyo markii hadda uu imaaday Muuse Biixi, wuxuu dadka baray in jifo hoose oo keliya in laga wixi qaato, jifada hoose waxay doonto iyada ay sameyso, jifadaas hoose keliya ay wax maamusho, ay wax disho, xirto, iyada aan wax la dhehinin. Waa nasiib xumo waxaa mataqaana halkaas ka taagan. Fanaankaasi halkaas buu ku sugnaa, dhibaatadaasna mataqaana soo gaartay. Rag badan oo wariyaal ah oo caan ah oo waxaa jira Somaliland aan tegi karin u dhashayna, waxaa ka mid Maxamed Bakayla ka mid a, Cabdisaaq Teera, Bishaaro Banda, ma tegi karaan. Haddana waa dadka u dhashay ee mataqaana kasoo jeeday, caanka ahaa, la garanayay, saameynta kule baraha bulshada. Meesha ay u dhasheen ma tegi karaan, hal habeen kuma hoyan karaan Hargeysa, waa la cuni, yaa cunayo? Wiilkii u dhalay Muuse Biixi iyo mataqaana ka baxsanayn, kuwii la joogay baa mataqaana hadli karin oo ka baxsan karin. Iska badaa kuwa mataqaana ka maqan oo habeenii maalin leh Muuse Biixi cadaalad darro ayaan ka tirsanayna. Waxaa loo baahan yahay marka in day dadka halkaas ku sugan marka hore mataqaana ninkan doorashay ku keeneen, haddana doorashada inuu qabta ma doonayo. Iska badaa doorasho uu qabtay, xitaa intii yareed ee mataqana lasii jabjabayay yuu mataqaana kala diray. Dadku markii laga hadlayo Somaliland naceeb ma aha, balse waxaa la diidan yahay dictatornimo, waxaa la diidan yahay kalitalisnimo, waxaa la diidan yahay in mataqaana saami qaybsiga halkaasi ka jiray in cid gooniya in gacantooda ay ku dhacdo, taasaa mataqaana la diidan yahay. Wiilkaasi hadda mataqaana dhibaata soo gaartay, telefonkiisa waa ka maqan yahay, isaga jirdil waa loo geystay, xaaladiisa mataqaana ma sahlana. Ilaah u boogadhayo, kolley cadaalad darre aada u xoogan iyo mataqaana ay tirsanayaan. Waad mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkan kooban een ku dulmarayay guud ahaan xaaladda hadda uu ku sugan yahay fanaanka weyn ee Qamar Suugaani oo lagu weeraray dalka Jabuuti, isla markaana dhibaato aada u xoogan halkaasi lagu gaarsiiyey. Aad ba mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, asaabtiinana la wadaaga.